Ama su-aasha war ku rafanay, bal dadka kalena soo dhaweeyo. Bal mawduuca malaa in kaloo dee sidaad rabtid kaaga jawaabaysaa joogta meesha, bal soo dhaweey bal.
Maya, horta waa iga bixine. Ama ha yimaado ama ha Ama hay balukaada horta dee.
Dee Su-aashaas si fiican uga jawaab dheh. Su-aashaas waa su-aal loo baahan yahay.
Ama ha yimaado Eeg, ama Hamse ha yimaado ama yuunan iman, adiga hadalka waajibka kugu ahaa dowladda Somaliland haddaad tahay inaad caddaysid warkaaga oo tidhaahdid hawadaas way xidhan tahay, wax soo gali kara ma jiro. Miyaynan waajib kugu ahayn? Mise kolku yimaadaan arkaya kolkaad leedahay already Hamse hadduu meesha ka soo dego, hadduu xitaa meesha ku dhinto, waxaa la odhanayaa Hamse Somaliland buu ku dhintay, lama odhanayo Laascanood buu ku dhintay. Laakiin hadduu xitaa wadkiisuba u yimaado oo Laascanood ku dhinto Hamse, lama odhanayo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyaa Laascanood ku dhintay, lama odhanayo iyaa Somaliland ku dhintay oo la dhaho magaalada Laascanood baa la odhanaya. Siyaasadda fahan, anu siyaasaddan kuu sheegay, waxaan anu sheegay fahan baan kuleeyahay. Yani waxaad dhegeyso, adigu waxa odhan waan ku sugayaa, ha odhan. Maxaad ugu sugi? Imaanshahaaba la diidan yahay already, inuu cagta soo saaraaba la diidan yahay. Waay uu imanayaa Somaliland weyan meeshan. War
Ambassador.
Inankaas wuu ka jawaabay, anna ma ka jawaabay, reer Somaliland baan ahay.
Haa, ku socaay.
Horta waad salaamay mar walba hadalka waan marar badan waxaan damcay inaad ka boobo, laakiin su-aasha inankaaga u meereysanaysaan aad uga jawaabaya, ma fahan?
Hay.
Taas iminka aad ka jawaabtay walaal, kulley Somaliland xuduudaheeda iyo maxay ahayd badeeda iyo berigeeda iyo samadeedaba intee cirkeedaba inteedaba iyadaa maamusha, iyadaana mas-uul ka ah, iyadaana looga daba fadhiistaa, iyadaana u taagan. Waxay hor hanjabaad hadday tahay iyo haddaana hanjabaadna maba bixisee, realigay ka hadashayo runta, ma fahantay? Hadduu Xamse isku dayo xitaa, iska daa imika waaba hadal hayn bay meesha timi iyo waxaan ku riyaa meesha timi, isku dayo xitaa hawadaad sheegaysaa ee awoodda kaga soo degi lahaa xitaa dhulku soo marayo waa lagu sugayaa magaca Ilaahay, ma fahantay? Marka anagu de inaan media ka sheegno, nidhaahno media ay ka baqbaqleyo, media laga sheegay, media saana, hawada iyo cirka iyo dhulkaba waa lagu sugayaa. Dhulka iyo cirka waa lagu sugaya. Hawadana waan haysanaa oo admankeeda waa la hayaa. Waxaan ku uri qofkii soo galaba waa la ogeysaa loo gelayo, dhulkana waa la joogaa. Inta ma odhanayo dowladda waxeeda kama hadlaayo sirteeda, laakiin waxaan ku leeyahay Ii kaadi.
Halkaa haddaba halkaa ii joog. Anigu eeg, halkaa ii joog, taa waa isfahanay, waa isfahanay taa.
Dhumood baa kusii jeeda Laascaanood, sug sug, intaasoo dhumood baa kusii jeeda, laakiin haddii uu cag soo dhigo uu islaa cirka waa lagu qabsanaya, cagta mar xitaa waa loo taagan yahay. Marka ma
Taan waan fahmay, eeg, taa waa isla fahnay, bal taa waa isla fahnay.
Xasan baa laga khalaas.
Waxa weeyaan, eeg, beesha caalamku waxay kaaga guulaysanayso bal isugde horta, isugde horta, Dhegeysada, waan ku dhegeystay.
May caalamkani way caalamka.
Matalan haddaad diyaarad aad wax yeeshid ama Hamsaa la socdo ama qof kaleba waxa la socdo, adiga oonan aan adduunyada ii sheegin inay xuduudani xidhan tahay, hawadani xidhan tahay, haddaad diyaarad wax yeeshid, Somaliland baxar bay dhex galaysaa oo caalamkaa ku qabsanay. Bal had dhegeyso, caalamku wuxuu ku odhanayaa maxaad u sheegi weyday inay hawadu xidhan tahay?
Okay, taas waa mid, waa qodob.
Axmedow, waraaqihii waa la qoray.
Kolkaas dowladda Somaliland inay sii sheegto soo maaha oy tidhaa hawadani way xidhan tahay?
Sug, walaal, sug. Haddaba i dhegeyso, ogeysiiskii iyo hawo xidhis iyo maxay tahay caalamka intuba way la socdaan. Waddan imika waddan baan joogaa Yurub.
Halkee lagu qoray?
Sug sug, waa joogaan kuusoo dhigi karaaye. Waxaan ku uri waxaa jira, waxaan ku raadaa la isgaadhsiin ah, haddii hawada iska soo gasho diyaarad aan u soconin, ayadoo Somaliland markii horeba admanka la wareegto, xoog kula wareegto hawadeedii oo la soo wareegto, xitaa tii Soomaaliya ka gashay intaasoo mayl ka gashay, haddii ay diyaarad iska soo gasho, waaba dalka dal walba waa u fasax diyaarad aan amar ka haysanin hadday iska soo gasho inay hawada ku qarxiyaan, waaba u fasaxba. Waa ila hadlayaan, digniin bay siinayaan, digniin bay siinayaan. Hadday digniintaa ka soo gudubto ayadoon ogeysiis kaleba la bixin, halkaasaa lagu cunayaa baan ku taas oo waa tu la iska cadiyo, caalamkuba way ka wada siman yihiin.
Hadda diyaarada ma yimaadin Laascanood?
Ma fahanti? Ogeysiiskaad sheegtayna isug walaal.
Diyaarad ma yimaadin?
Axmed, in yar ma idinku darsadaa adoo raalliya, idinkoo raalliya?
Sheegtayna waa ka baxaya inaad Ogeysiiskaad sheegtayna warqado iyo wax walba way dirtay Somaliland, ogeysiisna way bixisay.
Ha soo dhigtay.
Haddii hawadeeda wantaaka laga soo galo, inay wixii yimaado halkaa aan cidina iska weydiinin waa la ogyahay. Ruush miyuu ahaa nin diyaaradda beri soo gashay, maalin soo gashay ee dhulka lasoo dhigay? Yaa isweydiiyey? Yaa isweydiiyey? Diyaaraddii cidii laga ashigtay. Markaa Somaliland baddeeda iyo cirkeeda iyo dhulkeedaba inaadan mid loo moog ma aha, mid loo sheegayna ma aha, mid waxay qabsanaysa loo tilmaamaya indho quraanjo wixii loogu bixiyey qabtaa. Markaa ka seexataa, waa la ogyahay inaad
Aad iyo aad iyo aad ba madsanta. Okay, aad iyo aad ba madsanta. Sayid, hayi, maxaad leedahay, Sayid Jaamac?
Horta waad islaamaya dhammaantiin. Wax hadalka horta waxa weeyaan, moogtahay, marka waxa la is oranayo wax in la kala faa'iido oo wax ra'yi wanaagsan la kala faa'iido oo wixii xaqiiqa weliba. Axmedow, laba arrimood baan oo isu eeg baan kaa dib kugu noqonayaa ee iga qor. Waxaan dib ugu yar noqonayaa taariikh dhacday oo Muqdisho ka dhacday 22-kii miya mise 23-kii, markii Farmaajo joogay ee Axmed Madoobe is haysteen, ee Xasan Sheekh intuu orday tegey meesha la yidhahdo Kismaayo ee uu yidhi Axmed baan calima saaranaadoo saxan oo ninkaasaa khaldan. Dhibaatadu maalintaa unkaya inay maanta saa ku soo noqotay oo maanta uu isaguna Kismaayo tegi karin, taa ii qor. Tanaynu soo noqonaynaa halkan Laascaanood. Laascaanood markii dagaalku ka dhacay ee Somaliland 80% lahaayeen, Muusow ka soo bax, ka soo bax, soo saar, inay tanu imaanayso oo soo socoto, dadku miyay hurdeen? Miyaynaan caqli lahayn oo aqoon lahayn oo fikir lahayn inay imaanayso tanoo kale maanta imaanaysa aynu ka hadlaynaa? Ma imaan, wuu imaanaya, cid ka celin kartaana ma joogto. Dadka runta in laysugu sheekeeya, aniga qof iga xaqiiqsan halkaa ma joogo.
Caawa militarigii, caawa militarigii Somaliland.
Halkan Milatarigii Somaliland wuxuu joogaa Oog buu joogaa. Muxuu halku tegi karaa? Halkuu tegi karaa? Ma runta isu sheegno. Maalintay baashu ku dhowdahay haddaad sii dayso oo aad faraha ka qaado, hadhow hays canaanan. Shalay dadkii lahaa soo baxa, soo saara, ee ciidamada dhibaatada ku haya ee kala jebinaya ee maanta dowladda gacanta ku haya ayaa ka mas-uula Laascaanoode. Bal ha ka celiyaan wakaas uu imaanaya, cid ka celin kartaana ma joogtee.
Okay, hadduu yimaado Somaliland way guulaysatay weeyaan, soo ma?
Baashu markay kuu dhowdahay. Waanay dhegaysanayo. Baashu markay kuu dhowdahay haddaad sii dayso, eeg inaad marka baashu dabinka kuu gashay haddaad sii dayso, hadhow qaban kari maysid. Laascaanood waa la hayay, Somaliland baa gacanta ku haysay, way kaantaroolaysay xuduudaha iyo hawadeeda. Laascaanood gacantay ku haysay. Dagaal baa ka dhacay, waa lagu soo duulay. Dagaalka Laascaanood lagu qabsaday 85% reer Somaliland baa ka mas-uula, gudahoodaa ka mas-uula.
Reer Sheekh Saxaaqa xaggeed ka webinaysaa oohin badan?
Waani dhegeyso horta, dhegeyso.
Iska daa Hiboy, Hiboy, dee Hiboy, iska daa inaad la
Bal de hala dhamaysto.
War hadalka dhamaysto.
Ana bal ii soo dhiib.
Dhegeysta.
Markuu dhamaysto ii soo dhiib.
Waxa weeyaan maaha siyaasadda keliya inaynu eegno, wax yaroo hoose maynara dhexdeena la eega maaha. Waxa imaan doona ninka waxa soo socdaan garan, waxa joogaan garan bale, waxa soo socdana ma garto. Ninka waxa maanta jooga garan waayo, waxa biri dhacayaan garan maayo. Wax yar bay ahayd waxa inagu dhexdeena mucaarad iyo khilaaf la isku hayay. Waxaa laga yaabaa idinku wax kalaad u artaan uu nin mucaaradan maalinta ahaa, laakiin waxaanu inay soo socdaan oo imaanayaan way ii muuqata. Xamsana oo wuxuu u dhashay Jubbaland buu u dhashay, waa nin Ogaadeena, Jubbaland ma tegi karo.
Ku dhiibniyo ninka
Dhegeysa horta, Boosa Garowana ma tegi karo. Waxa halkaa loo keenaya ad u imaanayaana waa Xasan Sheikh inuu ku dilo Somaliland oo waxa weeyaan ku dhibaateeyo unbuu usoo diraya, halkaa u keenaya. Hadday meeshu noqoto bahalagaleen, xas bahalagaleena noqoto, sidee loo gelaya? Aadan waxba ku samayn karin.
Waabay tahay waxaas bahalagaleena imika.
Marka ilmaadareyaal, xaqiiqda inuu isu sheegno waxa weeyaan maalintaynala gudboonada way ina seegtay. Laakiin sidee waxa weeyaan
War waxba namay seegina sawtool maxay nagu seegtay? Soo ma haystaan tuuladoodii? Tuuladoodii way joogaan, xor baana u yihiin.
Walaala, isdhegaysano idinkoo raali.
Hadduu yahay hadduu yimaadana Xamse kaadi, hadduu yimaado Xamse laftirkeedu waxay qiraysaa dowladda Soomaaliya inay dagaalkii ka dhacay halkaa inay iyadu madax ka ahayd unbay markhaatigii inoo furtay.